Waxaa rabaa hal maalin inaan noqdo geeljire anigoo suud wato. Suudka waxaa loogu talagalay in lagu shaqeey maano haa. Aniga inaan ku shaqeeyaa rabaa maanta, weliba geeljire ku noqdo. Suudka weli ma xirni, waa ogaa, waa kana ujeedaa. Soo finaano cad iyo waxaa xiranaya surwaal, laakiin suudkaa xiran doonaa.
Ilaa markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaay.
Guys, hadda aniga waa kaasa, waa dhammaystiranahay, full full mujeedin. Soo kabihii waxaa xirxiri waa like kabaha zaid ay u dhagan yihiin. Kabaha hadda meesha geelka haddii lagu aado, khalaas, waa ka kacba, way madoobaha, in la dhaq waqti badan ay qaadanayo. So ninka ugu horeeyey comment waxaa kusoo qortay, ninka ugu horeeyey suud geel jira ku noqdo. Shaqada waa inaa sharaf loo yeelaa, okay? Waxa adi aa rabtid, waxa adi ka shaqaysa, ama macawiis u xiro ama buumo u xiro ama suud u xiro, adi leewaay. So suudka in xafiis bas lagu aado looma sameynin. Qof walba suudka hadduu gato, Ilaahay waxaa ku aadi kartaa, ma aragtaa, like waxaa ku noqon kartaa dhismaha xitaa waa ku dhismaa ilaa anaa iskale moogtay lacagtiya ka bixiyey. So let's go, let's go, let's go. Waa inuu meesha geelka aadinaa soo baxa. Guys, hadda waxaa imaanay meesha geelka. Meeshaan geel bisa ku ogaa, eri xitaa waa joogaa, ma fahmi ari. Okay, muuqaalka daraa dad badan ay u qabsada, laakiin waa ari. Okay, let's go. Meeshaan waxaa rabaa geelka inaa caanaha ka liso. Shaqo badanaa rabaa inaa qabto kulley ilaa iyo hal maalin gudaheed. Okay, so hadda waa kana, waa ujeedinimo eriga meeshiisoo wax cunuyaa. Geelka meeshuu ku daaqaya halkaas waaye, laakiin anuu suud wato geel caanihiisa ma lisi karaa. Kulley wax walba arki doontiin. Let's go. Eriga hadda was dagaalooyin log waxaa loogu shubay balka, fiir balka say cunayeen.
Daraaran yahay laba
Inta waxaa uu jiro digir iyo digir adhina ii sheeg. Alla waxay cunayeen maxay ahayn? Ha, masago, masagee hadda inta ku cunooyin eriga. Okay, waxaa waaye saddex koombaa loogu kala shubo ama saddex jiirkaan, saddexdood jiirkaan ay wax ku cunooyin, bus ay kiciyooyin bus. So muhiimaddeena ariga ma aha, okay, muhiimaddeena geelka waaye. Geelkana halkan dhinacan kaloo ku jiraa, marka waa u tegi doonaa insha Allah. Let's go. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Okay, come on.
Markay diriira ooraan, geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtuun godol dabaxsanaatee.
Guys, hadda kan hadda dhashtay. Lo'da tan yariista waxaa la weyl maano. Kan maxaa la nirig, nirig. Okay, kan hadda dhalatay. Geelka markuu hadda dhashtay wuu madooyay. Ilmahan anigan markii nala dhalo waa cadnay. Geelka dhow waa cadaana, anigana gadaala ka madoobaana. Oh, so wallahi bilaa tala caata waay, zaid naf waay. Oh my God. So waa la kala xirxiray hadda. Qoladan fiir, inta waxay ku cunooyin, ma aragtaa, masagelay cunooyin, ayagana masagelay cunooyin. Koley waxaa rabaa muhiimadeeda ugu weyn waxaa mataqaanaa inaa geelka liso. Okay, nin suud wato oo geel lisaayo waa wax unique eh, yacni dadka dhan ay sameynin. Sababtaa idiin sheegaa, fiir, maanta suudka ma loo sameynin in lagu aado xafiis, in lagu aado meelaha qaar. Xalle dhalatay 24 hours ma dhalanayaa, xale xal bisay dhalataa la cid soo mar. Saaxiibyaalow, waxaa la dhahoyaa nirigtan xalay dhalatay, 24 saacadood xitaa ma dhalno. Waa kaas, istaagga waa ku dhib. Oh, hooyada tan miya? Tanaa dhashay. Okay. Ah, dhiigga waa kaya wallahi, laakiin ma lin tusi karo.
So istaagaa dhibaayo wallaahi. Hoos weli jirkeed mala qabsan. Ilaa meeqa ku istaagay? Hal maalin ilaa 2 maalin ay ku istaagay. So u kala fudud yahay baa kuley. Okay, wallahi waxaa waye cajiib waay.
Marka ay dameeruhu ilmaho dadiidan, isaga waxda qaba ugu nolol dambeeye. Diihaalka gaajada isagoo dulqaato abarkaaga dooge.
Hal mar gacmaha.
Diihaalka gaajada isagoo dulqaato abarkaaga dooge.
Guys, waa markeyga labaad geelka maalayo maano, laakiin saaid muu kasayay. Okay, tanaa barasho rabta wallaahi. Guys, hadda caanahana laga lisay, geelka la lisaayo waa kanaa, laakiin geelka see loo lisaa mataqaanaa? Hashaan cunugan yariiska asaa dhale, iidaa dhashay amba asaa dhale, koley wuxuu raba ahaado. So geelka ninka caana maa laga lisaa? Naagta le maano. Haa, nimanka xaggaasi ku jira. Okay, kan naagta waa ogtay. So kana aa lagu dabraa hal naas, qayb naasa kan mido dhuuqa, kan kuwa kalena waa laga lisaa, yacni si kan loogu boojeeyo, sababtoo dhibkaa ka bato lugaha laga xiraa, like hol dheer waayo. So caanaha waa caana hadda la lisay, waa fresh. Okay, marka waxa ani gacantii kusoo lisay inaa dhadhamiimaano. Okay. Wax yar waa dhanaan bis. Yaa Baydhabo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waaye wadaninimadu waa ku dambeysaa amba dhaqanka waa ku dambeeyaa. Daraad soor iyo waxaa cuna, haddana maanta waa kana caano geel fresh, waa lisane. Okay, so hadda kuwan waa fresh, mala dabrin, dabar adhina ma la cogin, wax dhan ma lagu sameynin, waa hadda sida loo lisay, xumbadooda ay wataan kastoo waa dhanaan le bis. Laakiin caanaha geelka saxda magaalada yaalo waa waxay like yaa sokor ma ku jirto, baraf ma ku jiro, waa kuleel dhanaan dhanaan yar leh. So waa kana hadda kan saan oo dhudhuuqo, like hashaan asaa iidaa dhashay. Okay, geelkan yarka. So caanahan asina caanihiisoo dhuuqa, dhinac kalena waa laga lisaa, sababtoo si kale maanta oo geelkan lagu lisi kara ma jiro, sababtoo waa geel magaalo joogo, dhibkaa ka batay. Guys, meeshaan waxaa joogo ida iyo ericadaa joogo. Okay, so erigaa hadda yarka waa iga fakta be. Yes, sug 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 sug. Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Halo, halo, maxaa leedahay? So kan hadda kan camal haddan waa iska ximbaari karaa, wax weyn muu arki. Okay, so baashaal orod adiga, baashaal, baashaal. So guys, muhiimadda muuqaalkeena wuxuu ahaa like anoo suud wato inaa geel jira noqon karo, inaa like mataqaanaa caanaha geelka lisi karo, inkastoo caanaha geelka in la lisay adagtahay. Guys, libaax aa arka waxaa ugu dambeysay bish December, hal bil ka hor. So hadda waa kana haddana libaax, afar libaaxa Baydhabo meesha shabaqan bis ku dhex jirto. Okay, so in libaax sanka taabtaa maanta naqanaa soo baxa. Okay. Oh my God, libaax hortee afku taagay. Wallaahi weligey Baydhabo libaaxa joogo. Okay, libaax baa kana shabaqa ku jira, weligey libaax hortee afka ma ku taagin, TV-yadaa ka arki jiray. Okay. Ah. Ah. Come on! So guys, muhiimadda muuqaalkayga intaanu ahaa, sababtoo wax walba oo shaqadaada ah adaa isku qurxi karo. Okay, muhiim ma ah yacni in like oo xafiis bis loo samaysto. Okay, so Haddaa heerkan nala soo gaartay, aad iyo aad umaasanta. Please reelkeeda ku subscribe saar. Haddaa noola joogtin muuqaalka la garaysin, share garay. Aad iyo aad umaasanta. Muuqaalkii daa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye walaal.